Maxkamaddaa la geeyey sida arigoo kale, waa la kaxeeyey, horaa laga toogtay. Taasna anaga waa ka soo horjeedaa. Aniga ayaa matalo qofka asaas u gashay. Lama soo baarin, CID ma tegin, caddeen lama haayo. See ku dhacday 3 maalmood gudahood in dayaarad lagu soo saaro, lagu keeno Baydhabo, horay looga toogta? Madaxweyne, adiga kugula xisaabtamaynaa. Madaxweynahaasoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Anigoo ah Xildhibaan Luul Ibraahim Daafeedow, inaan ka hadla dhacdo ka dhacday degmada Baydhabo 7da bisha. Waxaa degmada Baydhabo ka dhacay dil toogasho ah oo ahayd xaqdarro in qofka muwaadinka ah la siiyo xilliuu isku difaaco. Ma aysan dhicin. Waxaana falkaas geystay dowladda Koonfur Galbeed, u horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa matashaa ummadda Koonfur Galbeed. Ma aha sharciga inaad jeebkaada kala soo baxdo, aad u awooddaada u isticmaashid, waa mamnuuc. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay in loo qabto qareen, inuu 30 cisho racfaan uu qaato. Ma aysan dhicin. Maxkamaddaa la geeyey sida arigoo kale, waa la kaxeeyey, horaa laga toogtay. Taasna anaga waa ka soo horjeedaa. Aniga ayaa matalo qofka asaas u gashay. Matalaadda maxay tahay? Micnaha matalaada xildhibaanka waa inaan aniga dowladda ka difaaci karo qofka aniga aan matalaadiisa aan haay. Waxaan ahay xildhibaan qaran, waxaan ka sii ahay waa inaan qofkayga dowladda aysan awood u sheegin karin. Madaxweyne, waxaad naga gashay godob. Anigoo kaa codsanaya, arrintan waxay ku dhacday inaad caddaysid, sababtoo ehelkiisa ma joogin degmada. Dhibka wuxuu ka dhacay Diinsoor. Lama soo baarin, CID ma tegin, caddeen lama haayo. See ku dhacday 3 maalmood gudahood in dayaarad lagu soo saaro, lagu keeno Baydhabo, horay looga toogta? Xoolo ma ahan. Xoolaha marka lasoo iibsada la qashaa. War dadka waa dad waxaa u tahay, waad u dhaaratay. Haddii sharciga jeebka uu kugu jiro adiga aa isticmaalaysid, taas waa diidnay, mana kaa yeelayno. Weli anigoo ah guddiga xuquuqul insaanka waan cambaaraynayaa, waana ka soo horjeednaa, waana lagugula xisaabtamaya. Madaxweyne, aniga waxaan ahay qof South West ah, awood ayaan u leeyahay inaad qofkayga aan soo baaro hadduu dhibaato geystay, laakiin ma aanan sugin. Awooddaada isticmaashay, waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeedaa, mana kaa yeeli doona. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas inay u soo farageliyaan. Shuute, adiga ah guddoonka ninka oo ciidamada adiga ah, waa inaad Diinsoor la tagaa, lasoo baaraa dhibaatada ka dhacday. Haddii nagu caddaato kheer, hadday ku caddaan weysa, madaxweyne, adiga kugula xisaabtamaynaa. Madaxweynahaasoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Shaksiga wuxuu ahaa ciidan, ciidanuu ahaa, waa la soo weeraray, wuu isdifaacay. Saddex xabadoodaa lagu soo tuuray, saddexdii derbi bay ku dhacday. Xabaduu tuuray qofkii ku dhacday oo dishay. Marka muxuu ahaa? Isdifaacid. Sharci uma laha in la toogto qofka cirdigiisa. Diinta Islaamkaa qabtay inuu isdifaaci karo, ninkii ku soo weerara iska dhici. Laakiinse waa lasoo qabanayaa. Macnaha dad ma laha miya? Dad uu leeyahay, mas-uuliyiinuu leeyahay, madaxuu leeyahay, dad weli wuxuu leeyahay ugu qiimo badan dadka oo weligoodna dad taataabani, dad culamo ka dhashay. Laakiin culammada haddii loo adeegsanayo awood, dee taas ma dhacayso. Madaxweyne, kugumana taageersani, kugumana garab siinaayo. Qaladkaaga in laguu sheegana qaado. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
La dilay ugu dambeyn soo maxkamad ma xukumay?
Maxkamad ayaa la geeyey. Maxkamaddii maxaa la rabay? Inay dadkiisa goobjoog ahaadaan. Goobta waa loo diiday inay galaan, ehelkiisa looma wicin, isna uusan awood uma lahayn inuu isdifaaco. Qolaa la gashtay, waa lasoo maxkamadeey, warqadaa loo soo bubuuxshay. Isla daqiiqadii ari cabal waa la qabsaday, horaa tuug tiirka laga saaray. Qofku wuxuu muwaadinka xaq u leeyahay 30 cisho. Ninkii caddeemaha lagu keenay waa kanaa, 30 cishaa la siiyey. Maxaa jira? Macnaha waxay tahay awood ku takrifalid kuga kaamana ogolaan doona. Waxaa hadda aan u fadhino waa dastuurka qaranka. Dastuurka haddaan lagu dhaqmayna inaan waqti gelina ma aha. Ninka hoggaanka waxaa looga baahan yahay dadkuu hoggaanka u yahay oo loo dhiibtay inuu ku dhaqa dastuurka dalka, laakiin dastuur jeebka lagala soo baxaya.